الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعل لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، waa duruusteennii aynu ka bixinaynay TV-ga Dacwa TV, waana kitaabkeenii loo Adilatu Bidaayati Lmutafaqih, waana darsigeenii 20aad. Wuxuu ka bilaabayaa meesha musanifku uu yidhi xafidahu llah: saacun min dacaamin fii sadaqati alfidri. Wuxuu ka soo hadlayey sakada marka laga hadlayo ansibadeeda iyo qadarka ka waajibaya, shay walba ka waajibaya. Wuxuu yidhi: saacun, suus ama galaan baa ka waajibaya, suuskaasoo min dacaamin, cunto ah. Dacaamka curfiga sharciga waxaa la odhan jiray quutulqaalibka, cuntadooda wixii qaalibka u ahaa. Fii sadaqati alfidri, sadaqatulfidriga, sadaqadii marka la afurayo la bixinayo dhexdeeda, bahiimatul ancaami, nicmooleyda mayeedhaankeedii wixii ka waajibayay, calaa tafaasiilihaa, faahfaahinteedii iyadoo lala qabo. Adaabit alkhaamisu, daabidka shanaad waxa weeye: ahlu zakaati, sakada dadka ehelka u ee la siinaya, samaaniyatun, sideed weeye. Sideedaasi maxay yihiin? Alfuqaraau, dadkii fuqarada ahaa ee baahnaa, xaajada iyo baahida u saaxiibka ahaa wey. Walmasaakiinu, masaakiintii weeye, iyo walcaamiluuna, kuwii ka shaqaynaya, calayha, sakada dusheeda, iyo walmu'alafatu, kuwii lasoo dumayey, quluubahum, laabahooda, quluubuhum, qalbiyadooda iyo laabahooda kuwii lasoo dumayey, islaamka la jeclaysiinayay. Wa fi riqaabi, qoraha, yacni addoommada xureyntoodii, iyo walghaarimuuna, kuwii deymoobay ee gashiga yani marka lagu yeeshay, iyo wa fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa kuwii ku dagaalamayay, iyo wabnu sabiili, iyo jidka inankiisa, kuwii musaafiriinta ahaa ee socotada iyo socdaalka ku jiray, islamarkaana sahaydii ay ka go'day. Haddaynu markaa ku dul istaagno, wuxuu leeyahay: saacun, suus baa ka waajibaya, min dacaamin, cunto, fii sadaqati alfidri, sadaqadii fidriga, sakaatulfidrigii ama sakadii jidhka iyo badanka laga bixinayay. Sakadu waxay u qaybsantaa yani sakaatulbadan iyo sakaatulmaal bay u qaybsantaa. Sakaatulbadanku waxa weeye waa sakaatulfidriga, ama markii ruuxu uu soo soomanaa, yacni markuu afuro sakada uu bixinayo waxaa loo yaqaanaa zakaatulbadan baa loo yaqaan. Waxaana loogu talagalay jidhka in lagu nadiifiyo. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood ay warinayaan, waata nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: duhratan lisaa'imi wa ducmatan lilmasaakiin. Waxaa yani ruuxii soomanaa wixii laqwi iyo gef iyo khadii'aad ee ka dhacay in laga nadiifiyo, faqiirkiina marka ay quudin u noqoto. Saacaas ama suuskaa la jaangooyey waxaa daliil u ah xadiiska Ibnu Cumar ana rasuula Allahi sal alla alih wasalam farada zakaata alfidri min ramadaana cala annaasi saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kulli xurin aw cabdin dakarin aw untha min almuslimiin. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja iyo Nasaa-i iyo keyrkood ay warinayaan, saxiixa. Wuxuu nabigeenu leeyahay, rasuulku wuxuu jaangooyey oo u qadaray sakaatulfidrigii in la bixiyo, sakaatulfidrigaasoo bisha Ramadaanka la bixinaya, cala annaasi, dadka dushooda wuxuu ku farad yeelay saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, inay galaan timira ay bixiyaan ama galaan shaciira ama heed ah ay bixiyaan, calaa kulli xurin, qof kastoo xorana ay ka bixiyaan, ow cabdin, ama adoon, yacni dakarin oo unthaa, lab iyo dhadig kuu doono ha ahaade, qofkii weynaa iyo qofkii yaraa, kaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Waxaa la bixinayaa waa saac. Saacaa la bixinayaa. Saacii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii la qadaray, la jaangooyey, aaraadii iyo ijtihaadaadkii culimadu wuu iskhilaafay.
Ibnu Cusaymiin wuxuu gaadhsiiyaa 2 kiilo iyo 40 garaam buu gaadhsiiyaa. Qolyaha qaarkoodna 2 kiilo iyo 100 garaam bay gaadhsiiyaan. Innaga ka curfi ahaan Soomaalida haddaan nahay, meel kastoo aan joogno, sakaatulfidriga markaan bixinayno, sida axwadka ee miskiinka u dheefta badani waxa weeye waa 2 kiilo iyo 500 oo garaam, 2 kiilo iyo badh garaam in la bixiyo. Waxaa la bixinayaa waa quutul qaalibka, cuntada dadkaasi ay cunaan waxa u qaalibka ah ayaa la bixinaya. Waxaana la bixinaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, yani salaada ka hor baa la bixinaya intaan la tukan. 2 maalmood ka horna waa lasii bixin karaa, sida markaa Cabdulaahi ibnu Cabaas iyo Cabdulaahi ibnu Cumar iyo keyrkood ka sugnaatay. Wuxuu leeyahay bahiimatu lancaami, nicmooleyda iyo mayeedhaanka, waa xoolihii iyo mawaashigii wixii ka waajibayay, calaa tafaasiiliha, faahfaahinteedii iyadoo lala qabo kutub alfuruuc alfiqhiya siday tilmaameen. Waxaa daliil u ah xadiiska Abu Saciid Alkhudri, wuxuu leeyahay radia allahu canhu: samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam yaquulu: laysa fima duuna khamsi awaaqin sadaqa. 5 wiqiyadood wax ka yar yani saka ma ahaaninoo saka kama waajibayso. Shanta wiqiyadoodna nisba ahaan markaynu ka hadlaynay waa 20 misqaal ama 20, haddii Ilaahay ku roon yahay, yani markaa diinaar. 20kaasi marka 85 garaam oo dahab ah ama 200 oo dirham. Walaysa ma ahaanin fiima khamsati dawdin sadaqa, shan tuldood oo geela wax ka yarna sadaqo kama waajibayso, sadaqa ma ahaanin buu nebigu yidhi. Walaysa fiima duuna khamsati awsuqin sadaqa, yacni shan awrar wax ka yar, yani markaa oo badarkii iyo wixii beeraha ka soo baxayeyna marka la xadaynayo nisbada iyo qadarka sake ahaan ka waajibaysaa waxa weeye waa shan awrar. Shan awrar haddaynu xisaab ahaan aynu ka dhigno, waxa weeye waa halkii wisqi waxa weeye waa 60 saacan. Khamsata awsuq marka 60 marka lagu dhufto waa 300. 300 marka 2 kiilo iyo bar lagu dhuftana ilaa 750 garaam, yani kiilo garaam buu noqonaya. Haddaynu si duuduuba marka u tilmaano, nicmooleyda yani waxa ay ku sakagoynaysaa waxa weeye geelii shan neef markuu gaadho, yani hal neef oo adhiya ayaa ka baxaya ilaa laga gaadho 24. Yani shan neef oo adhiya ka baxaya, 10 markuu gaadho laba neef baa ka baxaya, 15 markuu gaadho saddex neef baa ka baxaya, 20 markuu gaadho laba, yani afar neef oo adhiya ka baxaya. Sii wad, 25 marka uu geelu uu gaadho, markaasaa nisbadii geelu uu bilaabmayaayo. Qaalin gujir oo sanadkii koowaad dhammaysatay, hooyadeed da-dii ka labaadna ay ku yani markaa uur leedahay oo da-dii kale ay markaa riman tahay ayaa ka baxaya. Ariga wuxuu ku sakagoynayaa 40 neef marka uu gaadho ku sakagoynaya, lo-duna 30 neef marka ay yani gaadho ayay ku sakagoynaysaa. Waxaa masalada aada u faahfaahiyey xadiiska Abu Daauud iyo haddii Ilaahay ku ronya Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo Daarimi iyo keyrkood ay warinayaan, warqadii Abubakar uu qoray ee risaalada iyo fariinta ahayd Anas ibnu Maalik markuu Baxrayn u diray. Haddaynu marka sardino naska: wacan Anas ibni Malikin ana Abaa Bakrin kataba lahu hada alkitaab. Anas ibnu Maalik waxaa laga warinayaa, Rabbi ha ka raali noqde, Abubakar markuu u qoray kitaabkan iyo warqadan, lamaa wajahahu ila albaxrayn, markii uu Baxrayn u diray. Baxraynta Anas ibnu Maalik loo diraya maaha Baxrayntan hadda Manama caasimadeedu ay tahay, laakiin waa yani gobol Sacuudiga ku yaalo, meeshan Axsaa yani la yidhaahdo, gobol Sacuudiga ku yaala, dhulkan Sacuudiga ka tirsan buu. Warqadaas waxaa ku qoran marka: bismi illaahi araxmaani araxiim, hadihi fariidatu sadaqa alatii farada rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam cala almuslimiin. Tani waa nisbadii iyo qadarkii uu jaangooyey, yani waa nisbadii iyo jaangooyntii sadaqada ee uu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ummadda muslimiinta dushooda uu ku farad yeelay. Walatii amara allahu biha rasuulah, waana midii Alle subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu faray, sakadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey, tii yani qaabkii loo bixinaya waay. Wuxuu yihi: faman su'ilaha min almuslimiina calaa wajhiha falyuctiha.
Ruuxii sakadii Ilaahay ku waajibiyey, Nebi Maxamedna ummadiisa uu ku farad yeelay la weydiiyo, ha bixiyo buu yiri Abubakar radiallahu canhu. Waman yani wejigeedii sharciga ahaydna islamarkaa lagu weydiistay. Waman su'ila fowqahaa, wixii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi u qadaray ee u jaangooyey, yani wax ka badan ruuxii la weydiisto, falaa yucdi, yaanu bixinin. Fii 24 min alibili famaa duunaha min alghanam. 24 geel ah iyo wixii ka sokeeya waxaa ka waajibaya ari baa ka waajibaya. Min kulli khamsin shaatun, shantii neef ee geelaba hal neef oo adhiya ayaa ka waajibaya. Dayib, idaa balaqat 25, geelii markuu gaadho 25 uu gaadho, ilaa 35, ilaa 35 uu gaadhona, fa fiiha bintu makhaadin, waxaa ka waajibaysaa qaalin ina hooye uurey ah. Sanadkii koowaad bay dhammaysatay, hooyadeed da-dii labaad bay markaa yani markaa ay riman tahay. Saa darteed markaa waxa weye sanadkii koowaadna waa dhammaysatay, wa dakhalat fi thaniya, kii labaadna madaxay la gasho. Fa fiiha bintu makhaadin unthaa, yani ina hooye uurey oo yani dhedig marka qaalin ah oo aan awr ahayn. Fa idaa balaqat 36, marka ay gaadho 36 ay gaadhana, ilaa 45, ilaa 45 laga gaadho, fa fiiha bintu labuunin unthaa, waxaa ka waajibaya buu leeyahay Abubakar Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh sakadii uu farad yeelay 40 markay 45 gaadhaan waxaa ka waajibaya qaalin ina hooyo caanaley ah, qaalin hooyadeeda ay irmaan tahay. Sanadkii labaad bay gashay, kii saddexaadna yani markaa madaxay la gelisa. Fa idaa balaqat 46 ilaa 60, markay gaadho geelii uu gaadho 46, laga bilaabo 46 ilaa 60 uu gaadho, fa fiiha xiqatun duruuqatu ljamal, waxaa ka waajibaysa xiqo hal awrkii qabatintay. 3 jir markaa bay dhammaysatay, sanadkii afraadna madaxay la gashay, duruuqatuljamal oo awrkii markaa uu u abaahoodayo. Macnaha xiqo waxaa loo yiri waxay mutaysatay inuu awrkii abaahiyo ayay mutaysatay. Fa idaa balaqat, markay gaadho 61 ilaa 75, 61 ilaa 75 marka xoolihii ay gaadhaanna waxaa ka waajibaya fa fiiha jadacatun, yani mid ilka jabis ah. Sanadkii afraad bay dhammaysatay, wa dakhalat fi lkhaamisa, sanadkii shanaadna way gashay. Fa idaa balaqat yacni 76 ilaa 90, markay gaadho geelii uu gaadho 76 ilaa 90 uu gaadhona, fa fiiha binta labuunin, waxaa ka waajibaya laba qaalmood oo ilmo hooye caanale hooyooyinkood ay irmaan yihiin. Ayib, faidaa balaqat 91 ilaa 20, hadday gaadho geelii uu gaadho 91 ilaa 120, ilaa 120 laga gaadho, waxaa ka waajibaya yani markaa fa fiiha xiqataani duruuqata aljamal, yani laba xiqo oo markaa awrtii yani ay u abaahootayoo waxaa la odhan karaa macnaha mutaystay, yani haddii Ilaahay ku ron yahay awrtii yani markaa inay abaahiyaan. Faidaa zaadat, yani hadday ka siyaado calaa 120, 120 hadday ka siyaadana, qaacido guud buu markaa ku siinayaayo, waxa weeye fa fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqa. 40kii kasta waxaa ka waajibaysa qaalin bintu labuun ah oo hooyadeed markaa da-dii kale ay irmaan tahay, saa darteedna haddii Ilaahay ku runya 2 sano dhammaysatay, sanadkii saddexaadna madaxa la gashay, 50kii kastana waxaa ka waajibaya xiqa. Marka saamiga loo qaybinaya waxa weeye qaab ahaan geelaagu hadduu 500 u gaadho ama 300 ama 600, wuxuu doono ha gaadhe, 40 ley haddaad u qaybisana waxaa ka waajibaya bintu labuunin baa ka waajibaysa 40kii kasta. 50 ley haddaad u qaybisana 50 leygii kasta waxaa ka waajibaya xiqa ayaa ka waajibaysa. Waman lam yakun, ruuxaanu ahayn, macahu la jirkiisa oo min alibili geeli Ilaa arbacun, afar halaad mooye wax kale ruuxaan haysan, falaysa fiiha sadaqatun ilaa an yashaaa rabbuha. Wax sadaqa ah ama wax sako oo ka waajibayaa ma jiraan ilaa ninka xoolahaa leh inuu isagu uu doonayo khayr badsi iyo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa inuu wanaag sii dhigto oo u baxsado mooyaan. Wuxuu yihi marka: faidaa balaqat khamsan min alibili fa fiiha shaatun. Haddii geelii shan halaad uu gaadho ama shan tuldood uu gaadho, waxaa ka waajibaya neef adhiya ka waajibaya. Wa fii sadaqati alghanami, adhiga sadaqadiisiina, fii saa'imatihaa, midiisa foofta. Yani shuruudda adhiga sakadu ay kaga waajibaysa waataynu soo tilmaanayo. Waxay ahayd shardiga koowaadi inuu nisaabkii gaadhay. Shardiga labaadna wuxuu ahaa inuu saa'ima u yahay oo uu foofo. Marka la leeyahay waa inuu foofona, waxaa meesha ka baxaya adhigii la calfinayay ee markaa qarashka uu ku baxay. Fa fii saa'imatiha idaa kaanat 40 ilaa 120 shaatun. Laga bilaabo 40, hadday 40 tahay, ilaa 120 waxaa ka waajibaya neef adhi. Faidaa saadat calaa 120, hadday 120 ay ka siyaadana, ilaa 200, ilaa 200 ay gaadho, shaataani, laba neef oo adhiga ayaa ka waajibay. Faidaa saadat calaa 200, 200 hadday ka siyaado, ilaa 300 fa fiiha halaasu shiyaahin. 200 hadday ka siyaadaan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay uu ka bato adhigii 200 uu ka bato, 300 uu gaadho, boqolkiiba neef adhiya ayaa ka baxay. Marka saddex neef oo adhiya ka baxay. Faidaa zaadat calaa 300 fa fii kulli miatin shaatun. 300 hadday ka siyaado, 400, 500, 600, 1000 buu noqday adhigii. Boqolkii kastaba waxaa halbeega aada qaadanayso, saamiga aada wax ku qaybinaysaa waxa weeye 1000 neef oo adhiga. Haddii adhigaagii uu gaadhay, boqolkii kasta waxaa ka baxaya yani hal neef baa ka baxaya. Macnaha waxa weye marka kunkii neef 10 neef baa ka baxaya, lixdii boqol lix neef baa ka baxaya, shantii boqol shan neef baa ka baxaya, afartii boqol afar neef baa ka baxaya. Sidaa un ku wad. Faidaa kaanat saa'imatu rajuli, ninka fooftadiisa iyo xool arigiisa daaq tegaya hadduu yahay, naaqisatan, mid ka yar, min 40 shaatan, 40 neef, waaxidatan, hal neef hadduu dhiman yahay, falaysa fiiha sadaqatun ilaa an yashaaa rabbuha. Wax sadaqoo ku waajibayo lagu leeyahay ma jiro ilaa inuu doono ruuxu iska lahaa mooyaane. Duduub ahaan nisaabka xooluhu yani ay ku sakagoynayaan bahiimatu lancaami, mawaashida mayeedhaanka, nicmooleyda mayeedhaankooda wuxuu ku sakagoynayaa yacni lo-du markay 30 gaadho, adhigu markuu 40 gaadho, geelu markuu 5 gaadho ayuu ku sakagoynayaa duuduub ahaan. Intaas haddaynu kaga soo baxnay sakadii iyo qeybaheedii kala duwanaa, sakaatulmaalkii iyo sakaatulbadankiiba uu inoo soo tilmaamay, yaa mutaysanayo sakadii iska leh? Sideed qaybood baa yani mutaysanayo. Sideeddaa uu inoo sheegay. Wuxuu yidhi: ahlu zakaati hamaaniyatun. Waana sida Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka uu ku tilmaamayo. Adaliilu qowluhu tacaala, Ilahi wuxuu yihi: inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi waalqaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min Allah wallahu caliimun xakiim. Allah subxaanahu watacaala allihii sakada waajibiyey, markuu xukunkeeda sharciga Alle subxaanahu watacaala jideeyey, wuxuu soo raaciyey Alle subxaanahu watacaala dadka iskale ee la siinayo, yani markaa ee gacanta iyo galladu iyo hibadu ay gaadhayso. Alle wuxuu yidhi: inama asadaqaatu, sadaqaadkii wuxuu u sugnaado iskale uun, lilfuqaraa'i, dadkii fuqarada ahaa, iyo walmasaakiini, masaakiintii, iyo walcaamiliina calayha, iyo kuwii sakada dusheeda ka shaqaynayay, dowladdu iyo yani xukunka islaamku uu xilsaartay ee sakada soo ururinayo, iyo walmu'alafati quluubuhum, iyo dadkii quluubtooda lasoo dumayo islaamka la jeclaysiinayo, wafi riqaabi, yani qoorihii xoreyntoodii ayaa iyadana lagu bixinaya, iyo walqaarimiina, kuwii deymoobay, dadkii gashiga iyo qaanta lagu yeeshay ee markaa iska bixin kari waaye, awoodi kari waaye, wa fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa kuwii u halgamayay, alle diintiisa iyo liiclaahi kalimatillaah.
Kelmadda Ilaahay inay kor noqoto u jihaadayay, kuwaasna waa la siinaya. Wabni sabiil, yacni jidka inankiisii baa la siinayaa, waa ruuxii socotada ahaa ee dariiqa iyo jidka ku taagnaa, socdaalka iyo safarka ku jiray, islamarkaana sahaydii ay ka go'day. Ilaahay wuxuu yihi fariidatan, farad Allahu fariida, Ilaahay wuxuu jaangooyey jaangooyo, fariidadaasoo min Allaahi, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu allena subxaana watacaala caliimun, alla cilmi badan weeye alle subxaana watacaala, xakiimun oo falsano shay walba meesha ku habboon dhiga weeye alle subxaana watacaala. Afcaashiisa iyo aqwaashiisuna ay xikmad ku dhisan tahay, axkaamta uu jidaynayaana wakhti walba iyo haddii Ilaahay kuu runya waaqic walba oo ummaddu muslimiinta ay nooshahay axkaam u cuntanta oo tabdiil iyo taqyiir markaa aan aqbalayn inay tahay. Wuxuu ugu horeysiiyey alfuqaraau walmasaakiin. Fuqarada iyo masaakiintu muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Maxaase mideeya? Waxaa mideeya baahida iyo xaajada, laakiin faqiirka wuxuu ka hooseeyaa miskiinka. Miskiinka waxaa la odhan karaa baahidiisii qayb ka miduu haystaa, laakiin waxa uu haystaa wax baahidiisii daboolaya yacni maaha. Faqiirku laakiin waa midka yani faramaran ee mucsirka ah ee aan waxba haysan weeye faqiirku. Waxay culimadu ku jamciyaan qaacide ah: ida ijtamaca iftaraqa, waida iftaraqa yani ijtamaca. Haddii Ilaahay ku ronya kala tagaan, ida ijtamaca iftaraqa, hadday isu yimaadaan way kala tagaan. Oo macnaha waxaa weeye faqiirna waxaa lagu xambaarayaa macno gooniya, miskiinna waxaa lagu xambaarayaa macno gooniya. Hadday kala tagaanna, waida iftaraqa ijtamaca. Haddii miskiin meel lagu sheego faqiirkii waa ku jira, haddii faqiir meel lagu sheegana faqiirkii waa ku jira. Daliil waxaa u ah xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqiirka wuxuu leeyahay xadiiska Ibnu Camrin, Cabdillahi bni Camr laga warinaya, Ibnu Caas ayaa wuxuu leeyahay radia allahu canhu, rasuulkeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laa taxilu sadaqatu liqaniyin walaa lidii miratin sawiyin. Sadaqadu xalaal uma aha oo uma bannaana, shay u beegtoon oo u cuntama in la siiyo maaha ruuxii qaniga ahaa, hodanka ahaa ee tanaadka ahaa, mataajirka ahaa in la siiyo ma aha. Maxaa ku xiga? Walaa lidii miratin sawiyin, yacni khilqo iyo abuur toosan mid u saaxiiba oo muktasaba wax kasban karoo shaqaysan karana in la siiyo ma aha. Xadiiskaas Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i Ibnu Maaja warinaya, waana saxiix oo Sheekh Albani raximah llahu tacaala raxmatan waasica uu saxiix yeelay. Waxaa la mid ah xadiiska Cubaydillaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar, wuxuu leeyahay ana rajulayni yani akhbaraahu anahuma ataya annabiya sala allahu aleyh wasalam yas'alaanihi can asadaqa. Cubaydillaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar baa waxaa u war laba nin oo saxaabadii nebiga ka mid ah waxay uga warameen inay Nebi Maxamed u tageen ayagoo weydiisanayo warsanaya sadaqadii inuu wax ka siiyo. Faqallaba fiihimaa basara, nebigu indhihiisu ku gedgediyey. Macnaheedu waxa weeye nimankii sadaqada weydiisanayay kor iyo hoosba wuu u fiiriyey. Fara'aahumaa jaldayn, wuxuu arkay labada nin niman xoog leh oo quwad leh inay yihiin. Faqaala wuxuu yihi: in shi'tuma acdaytukuma, haddaad doontaan waan idin siin. Maxaa yeelay dhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay u hibeeyey nebigeenna waxay ahayd weligii wax la weydiiyey diiday ma odhan, wax la weydiistay weligii diiday ma odhan. Laakiin nebigu wuxuu yihi: walaa xaza fiiha liqaniyin walaa liqawiyin muktasib. Wuxuu yidhi nasiib iyo dheef kuma leh sadaqada iyo sakada dhexdeeda ruux qaniya oo tanaadoo taajir ah, walaa liqawiyin muktasib, iyo ruux xoog leh islamarkaana shaqaysanaya, yacni wax nasiiba uu ku leeyahay ma jiro. Laakiin haddaad dalbateen, su-aashuna xaggiina ay ka timi, anigu haddaad doontaan waan idin siin oo anigu idiin diidi maayo, wuu ku yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Miskiinku inuu faqiirka xoogaa dhaamo maxaa loo daliishaday? Waxaa loo daliishaday qowluhu tacaala, Ilaahay uu yidhi: ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri Faaradtu an aciibaha. Wuxuu yidhi safiinada iyo doonta waxaa iska lahaa niman masaakiina oo yacmaluuna fi lbaxri, badda kaga xamaasha, badda kaga shaqaysta. Macnaha dad doonle baa waxaa lagu tilmaamayaa inay masaakiin yihiin. Waa waxyaabaha culimmadu ay u daliishadaan miskiinku inuu faqiirka xoogaa dhaamo, noloshiisii qeyb ka mida uu gacanta ku haysto, laakiin kifaayo iyo kaaftoon iyo deeqtoon uu dadka ka deeqtoomo aanu gaadhin. Fatabayana min hadihi alaaya, aayadan iyadaa waxaa ka caddaatay annahum kaanuu yamlikuuna safiinatan wasamaahum allahu masaakiina, falmiskiinu carafahu nabiyu sal alla aleh wasalam. Miskiinka markii Nebi Maxamed inoo qeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi min xadiisi Abi Hureyra radia allahu canhu, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laysa almiskiinu bihada adawaaf alladii yaduufu cala annaas. Miskiinku ma aha midkan wareegeysanaya ee dul meeraysanaya, dadka dul meeraysanaya, oo fataruduhu luqmatu waluqmataan, islamarkaana ay celinayso afgelis, hal afgelis ama laba afgelis, hurmo ama laba hurmo, yani marka la siiyo, macnaha wax yar marka la siiyaba iska dhaqaaqaya. Watamratu watamrataan, xaba timira iyo laba timira wixii loo dhiibaba, yani dadkoo dhan buu ilan ku wareegayaa, wixii unbuu sii gurbinaya, sii urursanaya. Qaalu waxay yidhahdeen: fama almiskiinu yaa rasuula Allah? Haddii kaasi aanu miskiin ahayn, yaa miskiina, noo qeex oo noo tilmaan rasuulka Ilaahu miskiinka, bal markaa haddii Ilaahay ku ron yahay macnihiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay noo sheeg. Qaala nebigu wuxuu yihi: alladii laa yajidu qinan yuqniih, waa midka aan helayn deeqtoon uu ku deeqtoomo, kaaftoon uu ku kaaftoomo, walaa yufadanu lahu, oo aan loo dhug yeelanayn, oo fa yutasadaqu calayhi, markaa dushiisa aan lagu oo fa yutasadaqu calayhi, yani markaa dushiisa lagu sadaqadaysto. Dadku u dhug yeelan maayaanoo ruux la yaqaano oo sadaqada lala soo aado lagu sadaqadaysto maaha, maxaa yeelay bannaan ismaanu soo dhigin. Walaa yas'alu nnaasa shay-an, dadkana shay weydiisan maayo. Waa miskiin qarsoon oo ummadda ku dhex jira. Walidaalika inta qaylinaysa ee baahidooda sheeganaysa waxaa ka badan inta baahidooda qarsanaysa. Duruufahooda nololeed iyo nolosha siday ula legdamayaanna Ilaahay subxaana watacaala uu ka warqabo. Walidaalika baa Qur-aankii Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Xoolahooda xaq la jaangooyey baa dadka Ilaahay maalka u hibeeye, siiye, ugu deeqay ugu sugan dadka masaakiinta ah. Labaa loo qaybiyo. Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala kuwii su-aalinayay iyo kuwii baryada laga xarimay ee iyagu waxba aan warsanayn. Xadiiskaasi Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, lafdigana Muslim baa iska leh. Waalcaamiluuna calayha, sakada dusheeda kuwii ka shaqaynayay baa sinfiyadii iyo asnaaftii sakada la siinayay ka mid a. Caamiliinta sakada ka shaqaynaya maxaa loo jeedaa? Wahum alfirqatu alatii yucayinuha alimaam, waa firqadii loo cayimay inay shaqada qabtaan, imaamku u cayimay, aw ilxukuumatu lilcamali cala asakaati min jamcin wa xifdin wa taqsiimin bayna mustaxiqiha. Waxaa loo xil saaray mas-uuliyadda iyo shaqada ay ka shaqaynayaan inay sakada noqoto. Sakadiibay xifdinayaan, way soo ururinayaan, dadkii mutaystay iyo masaakiintii fuqaradii bay liisgaraynayaan, islamarkaana way u qaybinayaan. Fa haaulaai yucdawna min asakaati wain kaanuu aqniyaa, liannahum yacmaluuna limaslaxati asakaati laa limaslaxatihim. Kuwaa waxaa wax laga siinayaa sakadaa, wax laga siinaya walow aqniyaba ha ahaadeen, maxaa yeelay waxay ka shaqaynayaan maslaxadii guud ee ummadda, dantii sakada ayay ka shaqaynayaan ee maslaxadoodii u shaqaysan maayaan. Fa in kaanuu fuqaraa, hadday dad fuqara ah oo baahan yihiinna, ucduu kadalika min sahmi alfuqaraa, sidaasoo kale waxaa wax laga siinaya sahmigii fuqarada wax laga siinaya. Waalmu'allafatu quluubuhum, dadkii quluubtooda iyo laabahooda lasoo dumayey, islaamka iyo maxaasintiisa la jeclaysiinaya. Xadiiska Abu Saciid Al-Khudri ee fi saxiixayn baa daliil aho.
Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ana Caliyan bacasa ila alyamani biduhaybatin fii turbatiha. Yaman buu nebigu Cali u diray. Cali markii Yaman la geeye loo dirayna, Yaman buu wuxuu ka soo diray dahab, yacni ceedhin oo haddii Ilaahay ku rumeey ciiddiisii aan laga saafi yeelinoo ciiddiisii ku dhex jira. Xaguu ka soo diray? Min alyamani, Yaman buu ka soo diray. Faqasamahaa, nebigu waa qeybiyey, beyna arbacati nafarin, afar qof dhexdood buu u qeybiyey: Alaqrac ibnu Xaabis, wa Cuyeynatu bnu Badrin, wa Calqamatu bnu yani Culaasa, wa Zayd Alkhayr ayuu u qeybiyey. Wuxuu u qeybiyey Aqrac ibnu Xaabis iyo Cuyeyna ibnu Badrin iyo Calqama ibnu Culaasa ninka le iyo Wasayd Alkhayr. Muxuu ugu qeybiyey? Muxuu u siiyey? Boqoradii iyo sanaadiidii Qureysheed bay ahaayeen, qabaa'ilkay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi: ata'allafuhum, waan soo dumayaa, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Masalada ku xigta ee ah haddii Ilaahay ku royay addoommada xoreyntooda in lagu bixinayana, waa sida ay u badan yihiin jamac yani mufasiriinta ka mid ah iyo muxadisiinta iyo fuqahada qeybo ka mid ah. Cabdilcadiim ibnu Badawi kitaab yaroo uu leeyahay oo layidhaha Alwajiis fii fiqhi sunnati walkitaab alcasiis ayuu wuxuu ku leeyahay: wa ama ariqaabu, qoorihii, faruwiya, waxaa la wariyey, can Alxasan Albasriy, can Alxasan Albasri waxaa laga wariyey, iyo wa Muqaatil ibni Xayaan, iyo wa Cumar ibni Cabdilcasiis, iyo wa Saciid ibnu Jubayr, iyo wanaqaci, iyo wazuhri, iyo wabni Saydin, anahum almukaatabuun. Wa fi riqaabi, kuwa la sheegayo inay yihiin addoommadii la kitaabeeyey, macnaha addoomihii sayidkiisu ama yani asyaadoodii ay kula heshiiyeen, haddaad intaa ii keento lacagta intaa leeg xor baa tahay, oo ay kala qorteen. Anahum almukaatabuuna. Waruwiya can Abi Muusa naxwuh, Abu Muusena waxaa laga wariyay naxwuhu, kaa wax la mida. Wa huwa qowlu Shaaficiyi waleys, waana qowlka Imaam Shaafici iyo Leys. Masalada kale, yani qofka afraad ee haddii Ilaahay ku ron yahay laga siinayo sakadii wax laga siinayo waxa weeye walqaarimuuna, waa dadkii deymoobay ee gashigu galay. Deyn aanu xambaari karin baa dushiisa fuushay. Deyntaas aanu xambaari karinna waxay ku fuushay maslaxo caama oo ummadda muslimiinta uu u qaaday. Laba qabiiloo isdilayuu kala badbaadiyey, magtii iyo diyadii buu qaaday, xoolihii ay isku haysteen buu ka dhex qaaday haddii Ilaahay kuu roy. Waxaa masalada daliil u ah xadiiska Qabiisata bni Almukhaariq Alhilaali. Qaala wuxuu yihi: taxamaltu xamaalatan, xamaalad baan qaaday, yacni mag laysku haysto ayaan qaaday. Faataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam wasa'altuhu fiiha, Nebi Maxamed baan u imiyo waxaan weydiistay xamaalada iyo culayska inuu iga dulqaado. Faqaala wuxuu yihi: aqim yaa Qabiisa xataa taatiyana sadaqa, nigow oo nala joog Qabiisow, nala joog bal inta sadaqadu ay nooga imanayso, oo fa nu'mara laka biha, aanu kuu amarno, yacni xamaaladii iyo culayskii aada qaaday inaanu kaa qaadno, aanu kuu amarno. Uma qaala wuxuu yihi: yaa Qabiisatu, masale cilmiga marka uga soo baxday meesha, yaa Qabiisatu, ina almas'alata laa taxilu ila lihalaasatin. Qabiisow, bal qabso oo masalada baryada iyo su-aashu uma bannaana saddex waxaan ka ahayn, saddex qofunbay u bannaanta. Rajulin taxamala xamaalatan, rajulin yani khaslatu rajulin, nin khasladii iyo xaaladii waay, ninkaasoo taxamala xamaalatan, xamaalo qaaday, oo fa yas'alu fiiha, wuu su-aalinayaa, xataa yu-adiiha suma yumsiku, ilaa xamaaladii iyo mas-uuliyaddii uu qaaday uu ka dhammaystiro, muslimiintuu weydiisanayaa, kadibna wuu ka joogsanayaa baryadii. Ka labaad waxa weeye warajulin asaabathu jaa'ixatun fajtaaxat maalahu. Warajulin ay wakhaslatu rajulin, nin khasladii iyo arintii waaye, ninkaasoo asaabathu ay asiibtay jaa'ixatun, aafaa asiibtay, aafaa ku dhacday, fajtaaxat maalahu, xoolihiisiibay jirid goysay, xoolihiisiibay masiibadii salka ka martay oo baaba'ay. Ayib, doon buu soo rartay, doontiibaa wixiiba la degtay, shilin uma hadhin. Ayib.
Roob baa da-ay, xoolihiisiiyo wixiisii oo dhan buu baabi'iyey. Webigii baa qulqulay, beerihiisiiyo wixiisii oo dhan buu baabi'iyey. Ayib, nebigu wuxuu yihi: faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiiba sadaadan min cayshin aw qawaaman min cayshin. Kaasoo kale marka mas'alada iyo su-aasha iyo baryadu way u bannaan tahay ilaa uu ka asiibo noloshiisa wuxuu ku toosiyo, yacni ama noloshiisa wuxuu ugu qumo oo noloshiisa ku maamusho. Ka saddexaad waxa weeye warajulin asaabathu wa khaslatu rajulin, nin khasladii iyo xaalkii waay, kaasoo asaabathu ay asiibtay faaqatun, baahi baa ku dhacday, xataa yashhada halaasatun min dawi lxijaa, xataa yashhada ilaa ay uga markhaati kaceen halaasatun saddex, saddexdaasoo min dawi lxijaa, kuwa caqliga u saaxiibkaa ka mid a, oo min qowmihi, tolkiisa iyo qaraabadiis ka mid a. Saddex qofoo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo culimadii, yani reerka iyo ninkarmoodkii ka mid a, ayaa waxay ka markhaati kaceen: war ninkii hebel baahi aan la soo koobi karin baa haysa. Laqad asaabat fulaanan, hebel waxaa asiibtay faaqatun, baahiba asiibtay oo ku dhacday, ayay ka markhaati kaceen. Faxallat lahu lmas'alatu, mas'aladu xalaal bay u taho, waa u bannaan tahay, xataa yusiiba sadaadan min cayshin aw qiwaaman min cayshin, ilaa uu ka asiibo wuxuu noloshiisa ku toosiyo ama noloshiisa ugu qumo, noloshiisa uu ku maamulo. Waa isku macne. Fiiri, isaga laftiisii baryadii inuu xirfo iyo shaqo uu ku shaqaysto uu ka dhigo looma ogolaan. Sharcigeennu wuxuu eegayaa qiimaha iyo sharafta qofka mu'minka uu leeyahay ayaa la ilaalinaya. Sidoo kale waxaa la daryeelayaa baahida iyo dhibta ku timina in wax laga qabto, oo shareecadeennu waxay ku dhisantao aasaas u ah atakaaful alijtimaaci, in laysqaato, in laysu damqado, in gacan laysu fidiyo. Haddii yani qofba qofku gacanta uu dheeryahay, yani intuu wax dheeryahay inuu gacanta u fidiyo. Wuxuu yihi: wa amaa siwaa daalika, intaa wixii ka soo hadhay miyaa, fa huwa suxtun, booli weeye, waa xaaraan weeye, yaakuluhaa saaxibuhaa suxtan yowma alqiyaama, waa xaaraan uu saaxiibkeedu cunayo maalinka qiyaame. Waa booli aan bannaanayn oo uu bannaystay oo cunayo, maalinka qiyaamana wuu iman doonaa, yani xaaraan uu cunay isagu buu la iman doonaa. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya. Wa fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa kuwa u dagaalamaya, ujeedadoodii hadafkoodu ay tahay liiclaa'i kalimati illaah, yani an takuuna kalimatu llahi hiya alculya, fahuwa fii sabiili illah, kaasna waa la siinaya. Ibnu Cusaymiin raximah llahu tacaala Sharxu lmumtica juska lixaad 245 wuxuu ku leeyahay: wasawaabu anahu yashmalu alguzaata wa aslixatahum. Wa fii sabiilillaahi waxay shamlinaysaa, waxay si guud usoo u tilmaamaysaa, islamarkaana waxaa soo gudagelaya mujaahidkii iyo hubkiisiiba way soo gudagelayaan. Ayib, wa kullu maa yuciinu cala aljihaadi fii sabiili illah, iyo wax kastoo u kaalmaynaya wasiilo ahaan ah oo lagu gaadhayo jihaadka Ilaahay iyo Alle subxaana watacaala kelmadiisa, xataa yani waxaa la mid a xataa yani aladilaa aladiina yaduluuna calaa mawaaqici aljihaadi lahum nasiibun min asakaa, xataa kuwa dariiqa iyo jidadka tusaya mowqica iyo meelaha jihaadka iyo halganku uu ka dhacayo, ayagu waxay ku leeyihiin nasiib iyo qeyb bay sakadii ku leeyihiin, ayuu leeyahy Ibnu Cusaymiin raximah llahu tacaala. Wabnu sabiili, musaafirkiibaa ka mid ah, yacni jidka inankiisii waxaa loo jeedaa ruuxii socdaalka iyo socotada iyo safarka ku jiray, islamarkaana sidaan horay usoo sheegnay sahidii yani markaa ay ka go'day. Wuxuu leeyahay Ibnu Cusaymiin raximah llahu tacaala: yucdaa, waxaa la siinayaa maa yuwasiluhu ilaa gaayati safarihi, yani wuxuu ku gaadho safarkiisa, yani meeshii ugu dambeysay, qaayadu waa nihaayadii, uma rujuucihi, ilaa laabashadiisii, yani meeshiisii marka inuu ku laabto. Faidaa qadarnaa, tusaalu bixinaya, haddaan qadarno wuu ka soo qaadno, ana rajulan yuriidu Yani an yaxuja min alqasiimi can dariiqi almadiina. Qasiim waa magaaladiisi. Nin hadduu doonayo magaalada Qasiim inuu kasoo xajiyo, wadada Madiinana uu maro, wa fi lmadiinati daacat nafaqatuhu, Madiinana nafaqadii sahaydii ay kaga go'day, fa yucdaa, waxaa la siinayaa maa yuwasiluhu, yani wax gaadhsiiya, ilaa gaayati maqsuudihi, ujeedkiisa dantii uu lahaa yani wax gaadhsiiya. Uma yarjicuhu, wuu laabanaya. Walaysa, ma ahaanin, ilaa maa yurjicuhu, wax celinaya, faqad oo keliya, wax celinaya oo keliya waxaa la siinaya, waxa gurigiisii ku celiyo keliya maahee, maqsuudkii iyo dantii uu lahaayo xaj inuu guto ah, yani wax haddii Ilaahay ku ugu kaalmeeyana waa la siinaya. Liannahu yafuutu garaduhu idaa qulnaa yarjic, maxaa yeele waxaa lumaysa ujeedadii iyo dantii uu lahaa haddaan idhaahno waa celinaynaa oo keliya. Ayib, intaas yani waxaynu kaga baxaynaa sideedii sinfi ee loogu talagalay in la siiyo sakada la siiyo. Ilaahay subxaana watacaala uu tilmaamay inay mustaxiqiin yihiin oo ay mutaysteen sakadii in la siiyo. Yani adaabit saadisu, daabidka lixaad waxa weeye aladiina kuwa laa yejsi-u aanu gudayn dafcu sakaati, sakada in loo dhiibo, lahum iyaga khamsatun, shan waaye. Dadka aanay bannaanayn sakada in la siiyaa shan weeye. Alkaafiru, gaalkiibaa ugu horeeya. Sadaqo iska caama hadduu baahan yahay waa la siin karaa, laakiin sakadii lama siinayo. Alraqiiqu, addoomihii baa ka mida. Alghaniyu, ninkii hodanka ahaa ee tanaadka ahaa ee taajirka ahaa baa ka mid a. Man ruux baa ka mida talzamuka ay kugu waajibayso nafaqatuhu, quudintiisi ay kugu waajibayso, qofkaana la siin maayo asalkii iyo farci. Banu Haashimin, reer Banu Haashim baa ka mid a dadkan iyagana yani markaas sakadii la siinayn, aalubeytka Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ruuxa yani haddii Ilaahay kuu roon yahay gaalka ah inaan la siinayn sakada, waxaa laga qaadayaa muslimiin, waxaana loo celinayaa fuqarada muslimiinta. Xadiiska Mucaad ee inoo soo hormaray waxaa ku jiray: faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim tu'khadu min aqniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim. Waxaad u sheegtaa Allah subxaanahu watacaala dushooda inuu ku waajibiyey sako, sakadaasoo xoolahooda dhexdooda ku sugan oo laga qaadayo, sakadaasoo laga qaadayo kuwooda qaniyadaee hodanka ee xoolaha leh, islamarkaana loo celinayo kuwooda fuqarada. Ayb, Ibnulmundir wuxuu kitaabkiisa Ijmaaca safxada 57aad, ijmaaca 140aad uu kusoo naqlinaya, wuxuu leeyahay: wa ajmacuu calaa ana adimiya laa yucdaa min azakaati. Culimadu waxay ku ijmaaceen, waxay isku waafaqeen oo aanay isku khilaafin oo isku maandhaafin, ra'yigoodii aragtidooduna aanay ku kala duwanaan, ruuxa dimigee gaalkaa inaan la siinayn sakadii, inaan la siinayn way isku waafaqeen. Addoonka inaan la siinayna waxaa loo deliishaday xadiiska Ibn Cumar ee aynu hore usoo marnay, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Wuxuu leeyahay ana nabiy sala Allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man baaca cabdan, ruuxii addoon iibiya, lahu maalun famaaluhu lilbaa'ici ilaa an yashtaridahu lmubtaacu. Ruux ninkii iibiya addoon ah, addoonkaasoo xoola ay u sugnaadeen, xoolihiisii waxaa iskale ninkii lahaa addoonkaas baa iskale, ilaa an yashtaridahu, inuu shardiyeysto mooyaane, almubtaacu, haddii Ilaahay ku ray midkii iibsanayay, mushtarigii inuu shardiyeysto mooyaane. Ayib, wuxuu ku yidhi haddii Ilaahay kuu roon yahay: laa naclamu, ma ogin buu yihi, khilaafan, khilaaf kuma ogin, bayna ahlilcilmi, ahlucilmiga dhexdooda khilaaf kuma ogin, fii ana zakaata almaali, sakaatulmaalkii, laa tucdaa, inaan la siinayn, likaafirin walaa limamluukin, gaal iyo addoon inaan la siinayn ahlu cilmiga dhexdooda wax khilaafa kuma ogin ayuu yidhi. Yani sidaas waxaa ku odhanaya Ibnu Qudaama ayaa Muqniga ku odhanaya, yani sharaxa kabiirka ah, mujaladka afraad, 115. Waxaan sakadii sidoo kale la siinayn alghaniyu, ruuxii qaniga ah ee hodanka ah ee tanaadka ahaa. Xadiiska Ibnu Cumar waataynu soo marnay inuu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa taxilu sadaqatu liqaniyin walaa lidii miratin sawiyin. Ruux qaniya sadaqadu xalaal uma aha, Uma habboona oo uma beegtoona in la siiyo. Walaa lidii miratin sawiyin, ruux yacni abuurkiisa iyo khilqadiisuna ay toosantao xoog loo muktasiba shaqaysanayana in la siiyo ma aha. Waxaynu soo mooyey sidoo kale xadiiskii Cubaydillaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar ana rajulayni akhbaraahu anahumaa ataya annabiya sala allahu aleyh wasalam yas'alaanihi can sadaqa. Laba nin baa Cubaydillaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar bay waxay uga warameen inay nebiga u tageen oo iyagoo sadaqadii warsanaya oo weydiisanaya. Faqallaba fiihimaa basarahu, araggiisuu kor ugu qaaday nebigu, fara'aahumaa jaldayni, wuxuu arkay inay xoog leeyihiin. Faqaala wuxuu yihi: in shi'tumaa acdaytukumaa, haddaad doontaan waan idin siinayaa, walaa xada fiiha lighaniyin walaa liqawiyin muktasib. Anigu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haddaan ahay, Ilaahay subxaanahu watacaala khisaalka wanaagsan iyo akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan ee Alla i siiye ii hibeeyey waxaa ka mid a ruux waxi weydiistay inaanan u diidin haddiiba aan heli karayo. Haddaad marka codsateen waan idin siin, laakiin sakadan xukunka sharciga haddaan idiin caddeeyo, walaa xada fiiha liqaniyin, ruux qaniya nasiib iyo dheef iyo qeyb kuma leh. Maxaa yeelay Ilaahay baa qorsheeyey, jaangooyey oo qadaray, cidda mutaysatayna isagaa tilmaamay Alle subxaana wa tacaala. Walaa liqawiyin muktasib. Ibnulmundir wuxuu soo naqlinayaa ijmaaca uu kusoo naqlinayaa, wuxuu leeyahay: ajmacuu, culimadu waxay isku waafaqeen, calaa ana asakaata laa tajuusu dafcuha ila alwaalidayni waalwaladi fi lxaali alatii yujbaru addaaficu ilayhim cala alnafaqati calayhim. Man ruux baa yani sakadii aanay bannaanayn talzamuka ay kugu waajibayso nafaqatuhu, quudintiisa ay kugu waajibayso. Ibnulmundir wuxuu leeyahay waxay culimmadu isku waafaqeen sakadii dusheedii inaanay bannaanayn in loo dhiibo labadii waalid. Labadii waalid ee nafaqadoodu laasimka ay kugu ahayd inaad sakadii siiso adoo sako u niyoonaya ma bannaana. Walwaladi fi lxaali, yani ilmihii xaalkii allatii taasoo yujbaru lagu khasbayay ruuxan addaaficu ilayhim, yani xaggooda u dhiibaya, sakada u dhiibaya, cala nafaqati calayhim, dushooda inuu nafaqeeyo. Marba hadday nafaqadoodu laasim ku ahayd inuu nafaqadii intuu ka gabado saka ahaan u siiyo ma banaano. Waxaa masale baraarujin u baahan, ganacsatada qaybo ka mid ah ayaa sakadii qaraabada xidhiidhinteedii, haddii Ilaahay kuu roon yahay aabbihii iyo ilmihii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dad noocaasa, wixii Ilaahay subxaana watacaala uga qadaray, haween ay kala tageen oo uu furay iyo oo caruur u haysa iyo aabbihii iyo hooyadii iyo waxyaabihii uu siinayey ee haddii loogu talagalay inuu xidhiidhiyo ayuu markaa sakadii uu ku beegayaa. Marka sakadii ma noqonayso. Wa ajmacuu, waxay isku waafaqeen culimadu, calaa ana arajula, ninku, laa yucdii sawjatahu, xaaskiisa inaanu siinayn, min azakaati, sakadii inaanu ka siinayn. Maxaa yeelay liana nafaqataha calayhi, nafaqadeedu dushiisa laasim bay ku tahay. Wahiya iyaduna haniyatun, mid hodana weeye oo biqinaahu, hodantooyadiisa, hadduu isagu waxaysto waxaysigaa uu haysto ayay ku deeqtoon tahay. Maxaa yeelay biilkii iyo nafaqadeediibaa isaga laasim ku ah. Waxaa la mid ah dadka aan sakadii la siinayn Banu Haashim, aalubeytka Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, reer Banu Haashim iyo reer Banulmudalib la siin maayo. Abu Hureyra wuxuu leeyahay: akhada Alxasanu tamratan min tamri sadaqa, Xasan baa wuxuu qaatay xaba timira oo timirtii sadaqada ka mida. Faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: "Kiikh, kiikh." Waxay ka dhigan tahay bimacnaa liyadraxahaa, inuu tuuro, irmi, irmi, tuur, tuur, yani uf uf, waata inaga ilmaha aan ku nidhaahno. Wa qaala wuxuu yihi: amaa shacarta, miyaadan ogeyn, miyaadan dareemayn, anna anagu laa naakulu sadaqa, sadaqada inaanan cunin miyaadan ogeyn? Waa ilmo yar oo isagu ma oga, laakiin waxaa la rabaa ilmuhu intuu yar yahaybaa xukunka sharciga ah lagu tarbiyeynaya oo lagu sii barbaarinaya si uu u qabatimo. Maxaa yeelay ilmaha waxa uu marka uu yaryahay lagu barbaariyo ayuunbuu ku weynaadaa oo uu ku qaangaadha. Xadiiskaas marka haddii Ilahay ku raya, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Mudalib ibni Rabiicata iyo Fadli ibnu Cabaas markay u tageen Annahumaa kallamaahu fi lcamali waalakhdi min asadaqa. Xadiiskii dheeraa, yani markaa Imaamu Muslim uu warinayay fii saxiixi, waatay nebiga intay u tageen sadaqo ay ka codsadeen inuu wiilashooda diro oo dadka cumaasha sakada soo ururinaya uu ku daro, maadaama waqtigii guurka iyo haddii Ilaahay kuu runay ay gaadheen oo niman markaa shahwadoodii gudan kara, wax maamulan kara ay yihiin. Wa fiihi waxaa ku jira ana nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ina asadaqata laa tanbaqii liaali Muxamadin, inamaa hiya min awsaaqi innaas. Sadaqadu wax u habboon oo u cuntama maaha Nebi Maxamed iyo aalkiisa. Inamaa hiya min awsaaqi innaas, waa dadka wasaqdoodii, waa dadku wixii ay isku nadiifiyeen. Marka Nebi Maxamed iyo aalkiisa iyo qaraabadiisa yani wax u beegtoona u habboon maaha. Ayib, marka sadaqada marka haddii ay ku roon yahay aalka Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh dadka ka soo jeeda oo dhan markaa uma banaano oo wax u bannaan marka noqon mayso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa diinkeenna kuwii fahma inuu Ilaahay subxaanahu watacaala fiqhi iyo faham diineed uuna siiyo. Alle waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala cimri iyo caafimaad inuu noo hibeeyo. Alle waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala caafimaadkeenna taqwo inuu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazakum allahu khayran.